Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Aljaamic min Buluuqi Almaraam lilxaafid Ibn Xajar raximah llah. Wuxuu ka soo hadlay mualifku yani aadaabtii, baabul aadaab ayuu soo dhameeyey. Wuxuu ku jiray baabulbiri wasila ayuu ku jiray. Qaala almualifu raximah llah: wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa tabakta maraqatan faakfir maa'aha wa tacaahad jiiraanak. Akhrajahu Muslim. Wuxuu yani yidhi Xaafid Ibnu Xajar raximah llah: wa can Abi Darin, Abi Dar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi isagoo la hadlaya Abu Dar: idaa tabakta, markaad karisid, maraqatan ay laxman, hilib markaad karisid, fa akfir maa'ahaa, biyaheeda badi, hilibkaas biyihiisa badi, wa tacaahad, kana warhay, jiiraanaka, deriskaaga iyo jaarkaaga. Akhrajahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Saxaabiga xadiidka warinaya waa Abu Dar, magaciisa khilaaf baa ku jira, laakiin kan ugu soo dhowa in la yidhaahdo Jundub ibnu Junaada. Jundub ibnu Junaada waa kan ugu soo dhowey, laakiin khilaaf baa ku jira. Dayib, wuxuu ka mid yahay saxaabigani asxaabtii hore u islaamay ayuu ka mid yahay, asxaabtii hore u islaamay ayuu ka mid yahay, laakiin hijradiisu way dambaysay oo xilli dambe ayuu soo hijrooday. Qisadii yani markuu islaamay, qisatu islaamihi waxaa soo arooriyey Imaamu Albukhaari raximah llah kitaabkiisa Saxiixulbukhaariga. Yani markuu islaamay nebigu wuxuu ku yidhi: orodoo ku noqo yani meeshii aa ka timid, yani dadka diinta gaarsii. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan maqashiiyo gaalada Quraysh, waa Maka, inaan maqashiiyo tawxiidka. Intuu Kacbada yimid, intuu Masjidulxaraamka yimid, ayuu la dhawaaqay kelimadii: ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Quraysh baa u timid, markaasay waxay dooneen inay dilaan. Iyagoo raba inay dilaan ayaa waxaa ka celiyey Cabbaas ibnu Cabdilmutalib, cami rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ayaa ka celiyey oo wuxuu ku yidhi: ninkani waa reer Bani Ghifaar, meesha safarkiinnu uu soo maro ayay degan yihiin, safartiinnu markaad xagga ka timaaddo dariiqa ay soo marto ayay degan yihiin. Haddii marka aad dishaan, yacni safartii ayay jidka u gelayaan oo safartii ayay markaas saa ku qaadanayaan, ee ninka hadilina. Farahay ka qaadeen. Marka markii dambe wuu noqday oo waddankiisi buu ku noqday, halkaasuu daaci ka ahaa. Xilli dambe ayuu soo hijrooday oo uu yimid. Marka qisadiisu yani waa qisa dheer, lakiin waxay ku sugan tahay Saxiixulbukhaariga. Wuxuu dhintay 32 marka ayd hijriyadu ayuu dhintay, 32 marka ayd hijriyadu ayuu dhintay. Khilaafadii Cuthmaan radia allahu canhu ayuu dhintay. Xaafid Ibnu Xajar raximah llah markuu u tarjamaynayey kitaabkiisa Alisaaba fi Tamyiiz Saxaaba wuxuu yihi: Abu Dar alzaahid almashhuur alsaadiq allahja, yani waa zaahidkii caanka ahaa weeye. Nin zaahid ayuu ahaa oo adduunyada ka fog oo caan ah oo aad u run badan ayuu ahaa. Xadiidkan marka uu ka warinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: markaad karisid hilibkaaga oo maraqa, hadda waa hadda hilibka loo jeedaa, biictibaari maa ya-uulu ayaa loogu sheegayaa, oo hilibka haddii la kariyo waxaa ka yimaada oo ka soo baxa yacni maraq. Lafdi kale ayaa soo arooray cinda Abi Shayba min xadiidi Jaabir marfuucan: idaa tabaktum allaxma faakhiru lmaraqa, markaad karisaan hilibka yacni maraqiisa badiya, yacni biyo badan ku shuba weeyaan. Marka maraqaasi badiya, sababka loo badinaya waxaa weeye in jiiraanka wax laga siiyo, dadka aan heli karin oo masaakiinta ah oo jaar kula ah inaad wax ka yani wax laga siiyo. Wa tacaahad jiiraanaka waxaa loo jeedaa yacni ka warhay oo inay haystaan yacni maraq iyo in kale yacni ka warhay, haddaysan haysan marka wax ka sii. Saasuu nabigu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Waa muwaasaad iyo isxariirin. Nabigu wuxuu yidhi: tahaadow taxaabu, wax isku hadiyeeya Waa isjeclaanaysaane. Marka waxaa la doonayaa in la beero maxaba iyo ulfa lagu beero muslimiinta dhexdooda. Yacni waxyaalaha beeri karana waxaa ka mid ah alhadaaya, in wax laisku hadiyeeyo ayaa ka mid ah, sida yani xadiidkaasba uu tilmaamayo, tahaadow taxaabu, waxa isku hadiyeeya waa isjeclaanaysaane. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa tabakta maraqatan, markaad maraq markaad karisid, fa akfir maa'aha, yacni biyaheeda badi, hilib markaad karisid biyihiisa badi. Wa tacaahad, ka warhay, jiiraanaka, dariskaaga, oo ha ilaawin oo wax ka sii, yacnii hadday u baahan yihiin oo dad fuqaraa ay yihiin. Akhrajahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man nafasa can muslimin, qofka ka faydaa oo ka zuuliyaa qof muslima kurbatan, dhibaato oo min kurabi dunyaa, adduunyada dhibaatooyinkeeda ka mid ah, nafasa allaahu canhu, asna alla wuxuu ka faydaa oo ka dulqaadaa kurbatan, dhibaato oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo dhibaatooyinkeeda ah. Waman yasara, qofkii u sahlaa qof muslima calaa mucsirin, mid yacni mucsira oo faqiir ah, yacni arrimihiisii wuxuu u baahan yahay, yasara allaahu calayhi, allana wuxuu u sahlaa arrinkiisa fi dunyaa, adduunka iyo waalaakhirati, aakhiraba. Waman satara musliman, qofkii asturaa muslim ceebtiisa u ceeb qariyaa, satarahu allaahu, Allah u ceeb qariyaa fi dunyaa, adduunka iyo waalaakhirati, aakhiraba. Wallaahu allana fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa inuu u kaalmeeyo ayuu ku sugan yahay, ama u kaalmaynayaa wey. Maa kaana alcabdu, intuu addoonku yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiis mid u kaalmaynaya. Akhrajahu Muslim, xadiidkana Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Saxaabiga xadiidka warinaya waa Abu Hurayra, waan soo marnay, waa xaafid asaxaaba, asxaabta xaafidkoodii weeyaan. Waana Dawsi, asalkiisu waa Bani Daws, Dawsna waa min ahli lyaman, marka waa Yemani asalkiisu Abu Hurayra radia allahu canhu. Wuxuu ka wariyey, yani rasuulka wuxuu ka wariyey xadiidkan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof muslima oo dhibaato ay ku sugan tahay qofkii ka zuuliyaa, nafasa bimacnaa azaala, qofkii ka zuuliyaa oo ka dulqaadaa wey dhibaato qofka haysata. Ayib, alla wuxuu ka zuuliyaa yacni kurbo iyo dhibaato adduun qof yacni ay ku sugan tahay qofkii ka zuuliyaa walaalkiisa muslimka ah, asna alla wuxuu ka dulqaadaa dhibaato yacni ka mida dhibaatooyinka yowma alqiyaama, oo maalinta qiyaamo dhibaatooyinku aad bay u badan yihiin. Aayaad badan buu alla kaga warramay dhibaatooyinka jira maalintaasi, howlka iyo arrinku siduu u daran yahay. Asagoo alla ka xikaayoonaya wuxuu sheegay: ina zalzalata asaacati shayun cadiim, yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Alla wuxuu leeyahay asagoo ka xikaayoonaya howlka iyo dhibaatadu qiyaamuhu ay leedahay, yacni waa maalinta gabadhii ilmaha sidatay oo dhabar ku siday ay ilmaheedii halmaamayso, saasoo kale middii uurka ilmaha ku sidayna maray ilmihii ay umushay ma garanayso. Dayib, dadkii dhammaantood waxay u egyihiin dad waalwaalan oo kale, wax miyir qaba ooma eka. Dayib, dad sakhraansan oo khamro cabbay bay u egyihiin. Alle wamaa hum bisukaara, dadku ma waalwaalna, ma sakhraansanoo khamri maysan cabbin, walaakina cadaab Allaahi shadiid, cadaabka Allah daran. Qof kastaba yacnii wax heerkaa gaarsiiye ayaa ku dhacay. Marka kurabka maalinta qiyaamo aad bay u badan yihiin. Marka qofka adduunka qof muslima dhibaato haysta ka dulqaadaa, yacni oo ka zuuliya, bedel wuxuu u helayaa maalinta qiyaamo oo dhibku saa u daran yahay asna in laga dulqaado yacni dhibaato haysata. Waa faqrada koobaad weeye. Faqrada labaad, waman yasara calaa mucsirin yasarahu allaahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qofkii u sahlaa qof mucsir ah, qof aan waxba haysan, qofkii arrinkiisa u fududeeyaa, Abaalkiisu wuxuu noqonayaa arrinkiisa iyo sha'nigiisa Allah inuu u fududeeyo, yacni adduunka iyo aakharaba. Taysiirku wuxuu noqon karaa maalan qof aad dayn ku lahayd oo daynta iska bixin waayey, yacni inaad yacni u cafisid, ama haddii daymo lagu leeyahay inuu qofki siiyo wuxuu dayn isaga bixiyo. Haddii adigu aad dayn ku leedahay inaad dayntii u dibdhigtid. Soo waadix maaha? Alla wuxuu yidhi: wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Yacni qofka daynta lagu leeyahay hadduu yahay qof yacni mucsir ah, yacni waajib waxa weeye in la sugo ilaa wax uu ka helayo, ilaa waqti yusriga laga gaarayo oo uu helayo wuxuu isaga bixiyo, waa in la sugo, waajib weeye. Marka waa nooc taysiira weeyaan in laga saamaxo ama in yacni loo yacni la siiyo wuxuu isaga bixiyo, yacni waxaasoo dhan way noqonayaan, ama qaar laga cafiyo dayntii, dhammaan way noqonayaan. Waman yasara calaa mucsirin yasarahu allaahu calayhi fi dunya waalaakhira. Ayib, alla wuxuu u fududeeya, u sahlaa umuurtiisa maalinta aakharo, adduun iyo aakharaba. Faqrada saddexaad waxaa weeye: waman satara musliman satarahu allaahu fi dunya waalaakhira. Qofkii u ceeb qariyaa yacni qof muslim ah, ceeb ayuu ku ogaaday, wuu u ceeb qariyey, allana ceebtiisa waa astura adduun iyo aakharaba. Ayib, taas marka culimmadu labay u qaybiyaan. Qofkan ceebta lagu arkay inuu yahay qof yacni waxaan hal mar ay ka dhaceen, qof xumaan lagu yaqaano muusan ahayn, mar baa zallo ku dhacdo, shaydaan ayaa wax ku akhriyey, markaasuu simbiraxday, xumaan buu ku dhacay. Haddii xumaanta noocaas aad ku ogaatid, waa inaad u qarisaa. Haddii laakiin uu yahay qof ku caanbaxay xumaan oo mashhuur ku ah, kaasoo kale in la qariya maahane, waa in cidda wax ka qaban kartaa markaasi lagu simaa oo loo yani la ogeysiiyaa. Waa faqrada saddexaad wey. Faqrada afaraad: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhi. Waa caam weeye. Cid kasta oo walaalkiis caawisa oo saacida oo wax u qabata, asagana Allah saacidaya min xayu laa yadri, min xayd laa yadri, meeluusan uusan ogeyn ayaa laga saacidaya. Marka faqaraadkaas yacni wan wanaagsan ayuu xadiidku tilmaamaya. Faqrada waman yasara calaa mucsirin yasarahu allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Xadiid kale wuxuu tusinayaa ummadihii hore nin ka mid ahaa, xadiid ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim. Nin ummadihii hore ka mid ahaa ayaa wuxuu samayn jiray, dadka ayaa dayn ka qaadan jiray. Marka la gaaro xilligii daynta dadka laga soo qaadayo, marka xilligaa la gaaro, ayaa wuxuu ku odhan jiray kuwa shaqaalihiisa ah: qofkii aan wax haysan iska cafiya, iska saamaxa, kii yacnii aan markaa bixin karin dib oogu dhiga, yacni si wanaagsan oo la dhaqmaa ayuu odhan jiray, kuma adkayn jirin. Ninkaasi markuu dhintay, yacni wax camala ood samaysay ma jiraa baa layidhi. Wax camala maan samayn buu yidhi. Allaahumma dadka ayaa dayn iga qaadan jiray, waan ka saamixi jiray qaarkood, qaar waa u dibdhigi jiray, yacni qaabkaasan oola dhaqmi jiray. Alla wuxuu yidhi, yacni Allah iska dhaafay, alla waa iska cafiyey oo dembigiisii waa loo dhaafay. Ayib, fatajaawaza allahu canhu, alla iska cafiyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: man nafasa, qofka ka zuuliyaa oo ka dulqaadaa, can muslimin, qof muslim ah, kurbatan, dhibaato oo min kurabi dunyaa, adduunyada dhibaatooyinkeeda ka mid ah, nafasa allaahu canhu, yacni Allah ka fayda oo ka dulqaada, canhu xaggiisa, kurbatan, dhibaato oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo kurbooyinkeeda iyo dhibaatooyinkeeda dhibaato ka mid a, yacni kurbooyinka maalinta qiyaamo ayuu Alla ka dulqaadaa. Waman yasara, qofkii u fududeeya, u sahla, calaa mucsirin, qof mucsiro waxba aan haysanin, yacni arrinkiisa, yasara allaahu calayhi, Allah asna arrinkiisa u sahla, fi dunyaa, adduunkii, walaakhirati, aakhiraba. Waman satara, qofku u ceeb qariyaa, musliman, qof muslima, satarahu allaahu, Allah u ceeb qariya, fi dunyaa, adduunkii, walaakhirati, aakhiraba. Wallaahu allana fii cawni alcabdi, wuxuu ahaaday addoonka kaalmihiisa, addoonku u kaalmaynaya, maa kaana alcabdu, muddada addoonku uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiis mid u kaalmaynaya. Mar kastoo alla yani addoonka aad u kaalmaynaysid, Yacni addoon muslim ah iyo walaalaha muslimiinta adigana Allah ku kaalmaynaya oo arrinkaaga iyo sha'nigaaga yani kuu fududaynaya. Akhrajahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Wa can Abi Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man dalla calaa khayrin, man shaksigii dalla tusiyaa, calaa khayrin khayr, qofkii qof khayr tusiyaa, falahu waxaa u sugnaaday kii wax tusiyey midlu ajri faacilihi, khayrkaasi kii sameeyey ajarkii loo qoray mid la mid ah ayuu leeyahay. Akhrajahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan macnaha uu tilmaamayo waxaa weeye ciddii cid khayr tusisaa oo dhaa waxaasi waa khayr ee samee, calaa sabiili mithaal dersi ama muxaadaro ama cilmi meel lagu dhiganayo baad qof u sheegto, waxaad tidhi halkan cilmi baa lagu baranayaa, inakeen, ama waa u sheegtay, khayrkii buu aaday, ajarkaa la siinayo qofkaas cilmigaa baranaya mid la mida ayaa lagu siinayaa, asaguna kiisii laga nusqaamin mayo, kiisii waa loo qorayaa. Soo waadixi maaha? Adiguna waxaad leedahay ajar la mida kaasoo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cali radia allahu canhu: lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Qof lunsan oo dariiqii saxda ahaa ka leexday, yacni haddii Alle kugu soo hanuuniyo, qofkaas keligiis ayaa kaaga khayr badan min xumri nicam, geela kiisa cascas. Yani Carabta agtooda geela cascas yacni aad buu agtooda qiimo ugu lahaa. Waxaa kaaga qiimo badan marka adoo qof muslima sababkaaga ugu soo hanuunay, khayr baad u sheegtay, yacni khayr baad u tilmaantay, khayrkii buu la yimid, khayrkii buu sameeyey, yacni kaas ayaa kaaga wanaagsan min xumri nicam, geela kiisa cascas. Ayib, marka yacni qofka muslimka waxaa la doonaya inuu noqdo qudwa fi lkhayr, mid khayrka looga daydo oo dadka khayrka ugu yeera oo wanaagga fara ayaa la doonaya. Wa can Abi Mascuudin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man dalla, qofkii tusiyaa qof kale, calaa khayrin wanaag, falahu waxaa u sugnaaday milu ajri faacilihi, kii sameeyey khayrkaasi ajarkii loo qoriyey mid la mid ah ayuu leeyahay. Akhrajahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Shartiina waa la mid oo qofkii qof kale shar ugu yeeraa ama shar tusiyaa, dembiga loo qoriyo dembi la mid ah ayaa loo qoraya, dembiga loo qoraya mid la mid ah ayaa loo qoraya. Aljazaau min jinsi alcamal. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: man istacaadakum billaahi, qofkii magangelyo idin weydiista oo Alla idinku weydiistaa, faaciiduuhu, magangeliya. Waman sa'alakum billaah, ciddii Alla waxaa idinku weydiisataa, faactuuhu, siiya. Waman ataa ilaykum, qofkii idin siiyaa ama idin soo gaarsiiyaa macruufan wanaagna, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Fain lam tajiduu, haddiinan helaynin wax loogu abaalgudo, fadcuu lahu, u duceeya. Akhrajahu Albayhaqi, Imaam Albayhaqi ayaa soo saaray, waana saxiix xadiidku. Imaam Alalbani wuxuu ku saxiixiyey Saxiixu Ljaamic, saasoo kale Sheekh Muqbil Ibnu Haadi Alwaadicina Saxiixu Lmusnadka ayuu ku saxiixiyey. Marka xadiis saxiixa weeyaan. Xadiidka waxaa warinaya Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Cumar baa warinaya. Waa soo marnay saxaabigaasi, waa axad alcabaadila, yacni cabdilaahiyadii afarta ahaa oo macruufka ahaa ayuu ka mid yahay. Wuxuuna ka mid yahay waa axad almuksiriina min asaxaaba, asxaabtii nebiga axaadiis badan ka wariyey ayuu ka mid yahay. Wuxuuna ku caanbaxay Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu yacni sunnada nebiga iqtidaageeda. Aad buu nebiga ugu dayan jiray sunnadiisa. Hadduu nebigu meel istaago, inuu istaago ayuu isku dayi jiray. Hadduu nebigu meel seexdo, inuu seexdo ayuu isku dayi jiray. Yacni wuxuu ku dadaali jiray aathaartii nebiga inuu raaco, aad buu ugu dadaali jiray. Waxaanad ka garanaysaa xadiidkii macruufka ahaa ee ku saabsanaa xajka. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa, nebigu wuxuu leeyahay qofkii yacni magangelyo idinka codsadaa oo ku dhaha magangeli, Alla dartii ugu magangeli, magangeliya, wuxuu ku yidhi: as'aluka billaah an tadfacanii shara fulaan, Alla waxaan kugu weydiisanayaa inaad hebel shartiisa iga celisid. Ayib, Asalku isticaadadu ma bannaana, yacni alla mooye cid kale magangelyo lama weydiisan karo. Ayib, laakiin culimadu waxay yidhaahdaan insaanku wuxuu awoodi karo waa la weydiisan karaa. Xadiidkana laga qaadanaya insaanku wuxuu awoodi karo, yacni waa la odhan karaa iga magangeli, laakiin wuxuusan awoodi karin yacni lama weydiin karo. Marka nabigu wuxuu yidhi man istacaadakum billaahi faaciiduuh, ciddii magan kuu noqotaa oo cid kale magan kaaga noqotaa asagoo weliba alle kugu weydiistay magantaasi magan geliya. Ayib, waman sa'alakum billaahi faactuuh, qofkii ku yidhaahda alla dartii waxa igu siina siiya asagana. Waman ataa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofkii idiin keenaa ama idin siiyaa wanaag wuxuu doono ha ahaado, ayib, u abaalguda oo wuxuu ku siiyey wax la mida sii ama wax ka wanaagsan. Ayib, fain lam tajiduu fadcuu lahu, haddaadan helaynin waxaad ugu abaalguddo fadcuu lahu, u duceeya. Duca loogu duceeye waxaa ugu wanaagsan in lagu yidhaahdo jazaaka allaahu khayran, jazaaka allaahu khayran, allaha kugu abaaliyo khayr, khayr allah kugu abaaliyo oo abaalkaaga allaha ka dhigo khayr. Kaasaa ugu wanaagsan waxa loogu duceeyo yani qof. Marka xadiidku yani macnahaas ayuu tilmaamayaa. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi man istacaadakum billaah, man istacaadakum billaahi, qofkii magan idin weydiistaa allana idinku weydiistaa faaciiduuhu, magan siiya, magan geliya. Waman sa'alakum billaah, qofka alla magaciisa wax idinku weydiistaa oo ku yidhaahda alla yani dartii wax igu sii, faactuuhu, siiya. Waman ataa ilaykum macruufan, qofka idin soo gaarsiiya oo idiin keena oo idin siiya macruufan wanaagna, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Fain lam tajiduu, haddiinan helaynin waxaad ugu abaalgudaanna, fadcuu lahu, u duceeya. Akhrajahu lbayhaqi, xadiidka imaamu lbayhaqi ayaa soo saaray, waana xadiid saxiixa ah. Ilaa hunaa wallahu aclam.